Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Firdowse Cusmaan Cigaal. Waxaan ahay wasiir dowlaha shaqadii shaqaalaha. Waxaan ka mid ahay wasiiradii uu ku dhacay xanuunka coronavirus bilowgii bishan May oo lagu jira hadda. Waxaan tagnay magaalada Qardho, gurmadkii Qardho aaday oo daadadku markay ka dhaceen. Aniga iyo shan wasiir oo kalean ka mid ahay baa xagga tegay oo dadkii xagga kasoo shaqeynaya ka mid ahaa. Markaan soo noqday Garowe kusoo noqday, waxaan soo noqday bishii 7deedii, May 7deedii. Markaan magaalada imid Garoowe, xanuun baan dareemay xoogaa. Wasiiradii kale aan isla soconayna qaar kamid ah laga helay. Marka waan shakiyey, symptomyadii qaar kamid oo badan baan isku arkay. Waxaan tegay meesha caafimaadka lagu baarayo, labka. Waxaan iska soo qaaday testigii. Waxaa la iisoo sheegay bishaan hadda lagu jiro 10keedii in maaragtay xanuunkii coronavirus uu yahayo. Waxaa kamid ahaa calaamadihii aan isku arkay qandho saa-id ah oo aada u badan. Waxaa kaloo kamid ahaa kor xanuun saa-id u badan oo korka dhan i xanuunayo, calool xanuun badan. Waxaa kamid ahayd dhuunta aada ii xanuuneysay, qandho saa-id ah oo maaragtay every 2 hours, labadii saacba haba aan qaadanayo kiniin madax xanuun ah baan isku arkay. Muddo isbuuc ah baan saas ahaa. Isbuucaas kadib, alxamdulilah, waxaan u gudbay recoveryga caadiga ahaa, normalka ahaa. Muddadaas waxaan isku arkay xanuunka ilaa hadda waxaan joogaa guriga. Karantiil baan galay, gurigaygaan ku galay. Alxamdulilah, weli banaanka uma bixin. Hadda adugu 3 isbuuc iyo xoogaa, 3 isbuuc baa kasoo wareegtay ilaa markii la ibaaray xanuunka laga helay. 2 beri ka hor waxaan qaatay testigii kale oo laisku fiirinayo inuu xanuunka kaa bixiyo in kale. Waxaa la iisoo sheegay inuu iga baxay oo negative aan ahay, alxamdulilah. Waxaan rabaa marka bulshada reer Puntland inaan u sheego xanuunkan waa caabuq adduunka kusoo saa-iday. Waxayna u eg tahay inuu noqon doono xanuunada caadiga ah oo normalka ah oo joogi doono oo dadka biniaadanka ku dhaca inuu ka mid noqon doono, sida jadeecadoo kale, AIDS oo kale, maaragtay fayrasyada caadiga adduunka jira inuu ka mid noqon doono. Marka ma ahan wax mucjiso ah oo maaragtay adduunka kusoo saa-iday, waa just waxaa waaye virus kaleeto oo maaragtay adduunyada kusoo saa-iday. Marka yaan laga didin, laga maaragta laga cararin, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga hortago oo maaragtay sida ugu fiican oo looga hortagi karo xanuunka looga hortago. Waxaa ka mid ah waxyaalahan sameeyey markaan isku arkay calaamadaha oo aan dareemay in xanuunkan uu yahayo. Waxaan sameeyey karantiil baan galay, gurigan joogay, banaanka uma bixin. Waxaan bilaabay waxyaalihii mudaawaadka ahaa oo maaragtay la yiri dadka Soomaalida inta badan ay dadka kula taliyaan in la cuno oo la cabo, waxyaale la cabo badan. Waxaa kamid ah sanjabiil iyo biyo kulul iyo liin dhanaan iyo maaragtay toon iyo wax la isku shiido oo juice laga dhigto la cabo, iyo sidoo kale la isku huuriyo, inta la karkariyo la isku huursho. Waxyaalahaasaan sameynayay, wax walbo aan iskula tacaali karay baan sameynayay intaan guriga joogay. Alxamdulilah, muddo 10 beri gudaheeda Ilaahay maaragta waa iga saaray. Waxaan dareemayay, alxamdulilah, inaan normalkay kusoo noqday, korkayga uga baxay, qandhadii badneed iga ba'day, xanuunkii badnaa iga ba'ay. Marka waxaa loo baahan yahay qofku markuu dareemo inuu xanuunkan haayo, uu iska shakiyo, kow inuu isbaaro, uu la xiriiro tiimka caafimaadka oo baaraya xanuunka kan, kadibna uu karantiil galo, gurigiisa joogo oo uu ka ilaaliyo bulshada kale, walaalihiisa, inuusan xanuunkan gaarin. Guriga joogaan dadku, isla tacaalaan, aysan maaragtay isbitaal tegin, daawooyinka aysan qaadan. Hadduu qofka xanuunka coronavirus laga helay, waa inuu joogo gurigiisa, iskarantiilo, uu isla tacaalo. Waxyaalahan hadda soo sheegayay oo kamid yihiin daawaadka Soomaaliga ah uu qofku qaato, dadka kale uu ka fogaado, xataa isaga dadka guriga la degan uu iska karantiilo. Alxamdulilah, aniga dad baa guriga la jooga, waa iska karantiilay, qolkayga kama soo bixinin muddo 2 isbuuca. Waxaa la ii keenaya cuntada iyo waxaan u baahanahay, albaabka la iisoo dhigayay. Waxaan ku taxadiray inaan maaragtay contact aana la yeelan dadka guriga la jooga, inaan is arkin, aan meel anigu aan taabtay ayago isa taaban, aan ka ilaashay xanuunka oo maaragtay aanan faafin baan aada ugu taxadiray. Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay hadda. Waxaan rabaa dadku inay maaragtay xanuunkan Ula dhaqmaan sida xanuunada caadiga ah oo dadka biniaadanka loola tacaalo oo laga daaweeyo, maadaama usan daawo lahayn, inuu qofka isagu isla tacaalo, isdaaweeyo baan kula dardaarmaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waana maxaa la dhihi jiray, sida la sheegayo wuxuu noqon doonaa xanuun safmar ah oo dadka biniaadanka adduunka ku nool hadda badidooda ku dhici doona. Marka waxaa la doonayaa, maadaama annaga Soomaali aan nahay, waddankeenana maaragtay caafimaadkiisa uu hooseeyo oo aanan la tartami karin dadweynaha kaleeto hadda ku struggle gareeyay oo runtii maaragtay aada maaragta ugu fail garoobay, inaan annagu marka aan taxadirno oo maaragtay dadkeenu ay aada u taxadiraan, feejignaadaan, iska ilaaliyaan xanuunka, hadduu ku dhacana aysan insha Allah faafin oo dadka kaleeto bini-aadanka walaalahooda aysan gaarsiinin. Waa mahadsantihiin. Salaam.